Kadib markii bilowgii toddobaadkan uu laba gool dhaliyay ciyaartooyga la yidhaahdo Cristiano Ronaldo, waxaana uu ku gaaray 125 gool oo qaranka uu dhaliyay. Rikoorkan waxa uu ku noqday dhaliyaha ugu sarreeya ee taariikhda kubadda cagta ee qaran gool u dhaliyay. Taa beddelkeedana shabakadaha kala duwan ee isboortiga waxay soo daabaceen xog ay ciwaan kaga dhigeen waa kuma 10-ka ciyaartooy ee ugu badan ee gool u dhaliyay qarankooda. Ciyaartooyga 10aad waa ninka la yidhaahdo Harry Kane oo 59 gool u dhaliyay qaranka waddanka Ingiriiska xilli uu 86 kulan u saftay Kabtain Harry. Waxa uu rikoorkan kala wareegay Wayne Rooney oo ah dhaliyaha ugu sarreeya ee qarankan. Ciyaartoygii hore ee kooxda Tottenham Hotspur ayaa waayihiisa ciyaareed ee qarankan soo bilaabay 2015, markaas oo Roy Hodgson ku diray ciyaartoygii ka hortagayay sareebka tartanka Euro 2016 qaranka waddanka lagu magacaabo Lithuania. Kulankii ugu horreeyay oo gool ninkan u dhaliyay waxay ahayd ciyaartii Wembley ee ku ciyaareen, markaasoo haafka dambe lagu bedelay Wayne Rooney. 86 ilbaqsi ayaana ku qaadatay inuu gool dhaliyo ninka la yidhaahdo Harry Kane, waxaana karoos u soo qaaday Raheem Sterling oo qaranka Ingiriiska ee hadda ay ka wada mid yihiin. Ciyaartooyga sagaalaad ee sheekadan waa Edin Dzeko oo Bosnia Herzegovina ka mid ah. 64 gool ayuu qarankiisa u dhaliyay xilli uu u saftay 115 kulan. Dzeko waxa uu sameyn karaa rikooro kale haddii uu sii wato waayihiisa qaranka. Luis Alberto Suarez waa ciyaartooyga sideedaad ee ugu badan ee qaran gool u dhaliyay, 68 gool ayuuna u dhaliyay qaranka waddanka Uruguay. Waxa uu kala qayb galay tartano waaweyn oo ay qayb ka yihiin labadii koob adduun ugu dambeeyay iyo sidoo kale tartanka Copa America oo tartan aad u xiiso badan. Ciyaartooyga toddobaad waa Romelu Lukaku, 78 gool ayuu u dhaliyay xulka lagu naanaysa Red Devils. Waa dhaliyaha ugu sarreeya ee qarankan, 101 ciyaarood ayuuna u ciyaaray ninka aan lagu magacaabo Romelu Lukaku. Ninka lixaad waa Robert Lewandowski oo 78 gool u dhaliyay qaranka waddanka Poland. Ciyaartooygan waxa uu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee dunida dhanka weerarka, 125 game ayuuna u ciyaaray qaranka lagu magacaabo Poland. Hadda waxa uu wadaa rikoorkan inuu hore u sii wato maadaama uu qayb ka yahay kuwa doonaya in waqtiyo kale ay la sii qataan qaranka waddanka Poland. Ciyaartooyga shanaad waa Neymar Jr oo 78 gool u dhaliyay qaranka waddanka Brazil. Waa dhaliyaha ugu sarreeya ee qarankan, waxaana uu rikoorkan kala wareegay ninkii geeriyooday ee Pele. Kan afraad waa ninka lagu magacaabo Ali Mabkhout, kaasi oo u dhashay United Arab Emirates, waxaana uu dhaliyay 80 gool. Kan saddexaad waa ciyaartooyga la yidhaahdo Sunil Chhetri oo Hindiya u dhaliyay 93 gool. Inkastoo Hindiya aysan ka qayb gelin dhacdooyinka weyn ee kubadda cagta, haddana waxa uu ku jiraa ninkan booska saddexaad ciyaartooyga ugu badan ee qarankooda gool u dhaliyay. Labaad waxaa ku jira Lionel Messi oo 105 gool u dhaliyay qaranka waddanka Argentina. Ku guuleystaha koobka adduunka ee 2022 ayaa u muuqda hadda in uu sii wadan karo rikoorkan, waxaana macquul ah inuu gaaro Ronaldo. Lambar koowaad waxaa ku jira Cristiano Ronaldo oo Portugiis ku dhashay uu dhaliyay 125 gool. CR7 waa history ahaan ninka ugu badan ee qaran gool u dhaliyay xilli uu ciyaartooygan gaaray 125. Ronaldo waa dhaliyaha ugu sarreeya ee Champions League, waa dhaliyaha ugu sarreeya ee qaranka, waa dhaliyaha ugu sarreeya ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taasi oo ka dhigaysa Cristiano Ronaldo inuu ku jiro ciyaartooyga mucjisada ee kubadda cagta. Caawa waxa uu ciyaarayaa kulan ka tirsan tartanka lagu magacaabo Euro isreebkiisa,